Munaasibadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay laguna dooranayay guddoomiyaha cusub ee yeelan doonto jaaliyadda Somaliland 2da sanno ee soo socda, waxaana munaasibadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween, guddoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, ex wasiir Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah guddida nabadda Somaliland, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland Samatar Geedi, iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka Aaqil Maxamed Cadhoole, Ugaas Siciid Cabdi Axmed, guddoomiye Cabdirasaaq Faarax Cawad iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay. Waxaana doorashadaasi ku tartamayey laba musharax, Yaasiin Cilmi Boqore, Nuur Aadan Xudhuun. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn hadal kooban ka soo jeediyey oo ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay jaaliyadda Somaliland guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland Mukhtaar Axmed Aadan.
Tiimkiisa caawa xilka la wareegay, sida xafladda ku saacabitaan, gabdhahooda u saacabitaan, waxay u baahan yihiin tiim badan. Waxaa og tihiin waddankan aan ku noolnahay in isku xidhnaanshaha bulshada reer Somaliland aanay ka jirta degani aanay wanaagsanayn. Jaaliyaddu waxay haysaa shaqo badan oo ah inay isku xidho dadkaasoo dhan. Afar qof ama shan qof iyo lix qof oo la soo doortay ma kafayn karaan shaqada intaa leeg. Inta qarankeennu ku fillaanayo innagaa shaqadaas sii haynana. Walaalayaal, marka inamadaa la doortay caawa yaa barta lagaga hadhin, ha la riixo, hala dhiirigeliyo, garbahoodana ha la istaago.
Maxaa jaaliyadda lagu xasuusanayo? Qofku waa in wax calaamada uu yeesho qofka bini aadamka. Marka jaaliyadii maxaad calaamad yeelanaysaan? Dhibaatooyinka jira, dawooyin bay dadku u baahan yihiin, waxbarashadii caafimaad bay u baahan yihiin, librariyada bugaag u baahan, iskuullada la dhisayaa u baahan, waddooyinka la dhisayaa u baahan. Waa inay wixii wax idiin galaan taariikh aad yeelataan reer Germany. Anu intaasaan kula dardaarmayaa.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa isaga oo aan leeyahay muddada iyo halganka iyo geediga aad soo waday, walaal, waad ku mahadsan tahay. Sunnaha wanaagsan ee aanad maalin ku darsan wakhtigiina oo loogu hambalyanana waan kugu hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa xogayahaagii, waxaan hambalyaynayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliya dalka Jarmalka iyo jaaliyadaha kale ee Yurubta ka soo jarmaaday. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub, walaalkay Boqore, xogayaha, oon iyagana ugu ducaynayo in Ilaahay xilkaa ku asturo oo uu maaragta ay noqdaan kuwa dalkooda iyo waddamada iyo ummadaha ay la joogaanba wax la qaybsada, dalkoogana wax ku soo celiya.
Waan maanta maalinteedii 2 sano maalin ku darsan. Waxaan leeyahay waxqabadkaaga waan ku hambalyeynayna. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa walaalkii Boqorre oon leeyahay ilaa xilkaa kugu asturo. Waxaan filayaa xukuumadda Cabdiraxmaanna waxay ku dayan doontaa Mukhtaar Axmed Aadana maalin ku dari mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax suurtagelaya ma jiro. Codsigaan ku codsanayo intaasi waxa weeyaan inay jaaliyadda garab istaagto oo taakulo iyo wixii kale ay awoodaba mar walba ay garabkeeda ka muuqato oo ay dhistaan jaaliyaddu. Waa jaaliyadoodii. Ciidamada cusub, xogaye Axmed iyo gudoomiye Boqorana, iyagana waxaan leeyahay hawl aad u culus bay sugaysa, inaad ku talagalkeeda yeelataan oo aad si daacada u shaqaysaan ayaan idinka rajaynaya haddii Allah.
Caawa halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyihii caawa xilka wareejinaya, Mukhtaar Axmed Aadan. Waxaan leeyahay waxqabadkaagii, kartidaadii, dulqaadkaagii, tanaasulkaagii, iskuwadkii dadka waad ku mahadsantay, walaala. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhawey. Waxaan leeyahay soo dhawow, xilka caawa lagugu wareejiyay Ilaha kugu asturo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay ee da'da yare Boqorre, oo aan leeyahay Rabbi waa ku fudaydiya xilka iyo miisaanka lagu saaray ee midaynta Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan waddanka weynaha Jarmalka.
Idinkuna jaaliyaddiinu inaad horumar gaadhaan waa muhiim. Inaad soo taabataan baarlamanka Jarmalka ood gaadhaanna waa muhiim. Inaad ka hadhaan xisbi hebel iyo maxaan ku dhahdaa xisbi hebel iyo reer hebella waa muhiim. Mustaqbalkiina iyo carruurtiinna, mustaqbalkiina inaad ka tashataan baa muhiim hadda maadaama jaaliyadii tihiin.
Sane soo socota inaynu noqono ummad isku duuban, ka shaqaysa midnimadeeda, dalkeenu wax dib u celisa, insha Allah. Kulli hadal badan ma fiicno, intaasaan kusoo koobiyaa. Dhammaantiin aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee kasoo qayb gasheen. Waxaan qof kasta uga mahad celinayaa sida.
Guddoomiyeyaasha cusub ee la doortay hambalyo. Guddoomiyeyaasheenii horena waxaan leenahay hawsha halkaa kasii wada. Fariinta aan halkan ka gudbinayaa waxay tahay in jaaliyadda guud ee Bonn ay idiin diyaarisay, insha Allahu tacaala, ayna noqon doonto mid idinla shaqaysa, idinlana garab gasha. Xafladdan xafladda ku xigta ugu horeysana ay insha Allah noqon doonto magaalada Bonn, halkaasaan idinku soo dhoweyn doono.
Waayaala Mudakar, MMTV, Jarmalka.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.